Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Waxaad leena waqtiga idin wacnaado. Waxaan gudagalaynaa akhbaaraadka ugu waaweyn. Markale aad nooc cusubtaan ugu soo biiro oo subscribe noo saar page-ka. Sida la socotiinba, falanqeyn waa soo daawateen ciyaartii xiisaha badneed ee Manchester United iyo sidoo kale Arsenal iyo kulankii Chelsea iyo sidoo kale Crystal Palace, macallimiintii shirarka jaraa'id ay qabteen iyo falcelintii, feedbackii kadib, reactionkii, waxyaabihii laga yiri iyo sidoo kale kulamadii kale ee horyaalada kala duwan ee akhbaaraadka cusub ayaan rabaa inaan qiimeyno iyo macallimiintii waxyaabihii ay yidhaahdeen. Si la socoteenba, ciyaarta waxaa badisay kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo gool 0 ayay ku badiyeen. Goolkaas 0 ayaana ku filnaaday kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Laakiin bandhigii kooxda kubadda cagta Arsenal dib ayuu aniga ii xasuusiyey bandhigyo hore ee muujin jireen Arsenal 20kii sano ugu dambeysay. Taageerayaasha waxay dhaheen: "Annaga waa ka daalnay Arsenal kubadashada ku fiican, Arsenal baaska ku fiican, Arsenal biraha ku dhufatay. Annaga waxaan u baahannahay saddex dhibcood bes, saddex dhibcood xitaa own goal haddaan ku heli karna xitaa waxa waaye own goalkaasaan rabnaa, xal kale ma laha." Marka waxaa moodaa Arsenal hadda shaqay usoo jeesteen. Waxa waaye Arsenal oo kooxaha big six-ka ah ugu dambeysay inay marar ay ka badiyaan, hadda yar yarkii inay meel saaraan ayaa muhiim u ah. Aston Villa iyo muxuu ahaa Sunderland way imaatay, Leeds United iyo muxuu ahaa Newcastle iyo Arsenal, kuwaasna qaabkay ugu qaraaban lahayd inay hesho muhiim waaye. Sida la socoteen baa bandhigii ciyaaryahanka lagu magacaabo Victor Gyökeres kulankiisii ugu horreeyay Arsenal wuu kusoo bilowday. Bilow liita ayaa aad lagu qiimeeyey, kooxdiisana gool 0 ay ku badiyeen. 60 daqiiqa miya meelahaasna waa la bedelay. Waryaanka cusub ee reer Sweden ayaa saameyn macquul ah aanan ku yeelan kulankaasi, waxaana la bedelay qaybtii labaad kadib markii ku adkaatay inuu saameyn muuqato ku yeeshay ciyaarta. Si kastaba, tababare Mikel Arteta ayaa difaacay ciyaartooygiisa, isagoo sheegay in qaladka aanu isaga ka dhicin balse uu ka yimid kooxda inteeda kale. Arteta ayaa ciyaarta kadib wuxuu yidhi: "Wuxuu sameeyey waxyaabo badan oo fiican, gaar ahaan cadaadiska sare ee qaybtii hore. Dhibaatadu waxay ahayd inaan helin dariiqa kubadda lagu gaarsiin lahaa, taana waxay keentay inuusan helin fursado badan uu gool u bedeli karo." Tababaraha Gunners ayaa ku adkaystay in Gyökeres uu leeyahay talooyin marka la fiiriyo cad oo weerara, balse lagama maarmayn ay tahay in kooxda uu hesho habka ugu fiican ee lagu adeegsan karo awoodiisa. Arsenal guul ayay ku bilaabatay xilli ciyaareedkan Premier League, balse Arteta wuxuu qiray in kooxda oo dhan looga baahan yahay inay si fiican u taageeraan weeraryahankan caalamiga waddanka Sweden, waana qasab, waayo inta ugu badan waxaa moodaa ciyaaryahankan nooca waxaa waaye ciyaartoyda kubadda la gaarsiiye waaye, ciyaartoyda soo doonto sida Hugo Ekitike iyo Joao Pedro iyo ma aha. Physical ahaan wuu fiican yahay, laakiin wuxuu rabaa kubadda in la gaarsiiyo. Yaa gaarsiin kara xala? Marka kooxda dhan ayaaba kala daasaneed, marka wax eeda uu leeyahay ma laha. Sidoo kale ninkii dhaliyaha goolka Riccardo Calafiori wuxuu qirtay in isaga iyo saaxiibadiisa si dhow ula socdeen natiijooyinka Man City iyo Liverpool ka hor inta aanu 1-0 kaga adkaanin garoonka Old Trafford ee Manchester. Wuxuu yidhi: "Annaga Liverpool iyo Man City ayaa maanka ku haynay, inay badiyaanna waan ogeen, xalina inaan guulaysano must ayay ahayd." Markii la weydiiyey guulihii labada kooxood ee laalanka weyn kula jira horyaalka Premier League, wuxuu yidhi: "Taa dhiirigelin aan ku qaadnay, motivation badanaa helnay." Dabcan wuxuu yidhi: "Waan daawanay ciyaartooyda, taana waxay ka dhigan tahay inaan ciyaar lumin karin, waa inaan guulaysanaa kulamadan si aan ula jaan qaadno yoolkeenana." Waxa uu yidhi: "Waa inaan iyaga la tartanaa." Wuxuu raaciyey: "Runtii waxaan samayn karnay wax fiican kulankii United, laakiin ugu dambeyn haddii aad rabto inaad hanato horyaal ama aad wax fiican samaysaa, waa inaad dhibcaha qaadataa si allaale iyo si aad ku qaadan kartaaba." Waana sax, waayo inta ugu badan waxaa moodaa ciyaartooyda kubadda cagta waxay ka fikiraan natiijo qaabkii loo heli lahaa, laakiin taageerayaashana wuxuu leeyahay wax badan ayaan ka filan doonaa oo waxaan rabnaa inaan sameyno isbeddel xoogan. Sidoo kale macalinka kooxda kubadda cagta ee Man United Ruben Amorim, inkastoo guuldarro uu ku bilowday oo Arsenal ay kala kulmeen Old Trafford, hase yeeshee tababaraha wuxuu muujiyey kalsooni weyn kadib ciyaarta. Wuxuu yidhi: "Inkastoo aan guuldarraysanayn, haddana waan ku qanacsanahay bandhigii ciyaartooydeeda ay soo bandhigeen. Waxaa xun adoo lagaa badiyey haddana bandhig xumo kooxda ay ku bilaabataa." Amorim wuxuu sheegay in kooxdiisa ay ahayd tan ugu fiican kulanka dhanka firfircoonida iyo awoodda ciyaartaba, inkastoo ay ku fashilmeen inay dhaliyaan goolal. Wuxuu yidhi: "Waxaan u baahannahay inaan noqono kuwo xoogan, sharciga ma bedelayno, waa inaan la qabsano. Aniga ahaan maanta aad ayaan u fiicneen, waana ku qanacsanahay." Wuxuu raaciyey: "Waxaan haysanaa ciyaartoy awood u leh inay guulaystaan kulan kasta oo Premier League ah. Waa inaan daarada saarno ciyaaraha oo aan iska ilowno buuqa banaanka. Ma aha muhiim cidda ciyaaraysa, waxaan rabnaa inaan guulaysano." Waa agree, waa arrin aad u fiican waaye. Inkastoo United ay abuurtay fursado cadcad oo ay ka mid ahaayeen laadkii birta ku dhacay ee Patrick Dorgu, isku dayo fara badan Matheus Cunha, haddana goolka Riccardo Calafiori ayaa ahaa midka labada kooxood ay ku kala baxeen. Amorim weli wuxuu aaminsan yahay in Red Devils Ay wax ka duwan ay samayn karaan oo ay weliba isbedelo ay samayn karaan. Sidoo kale tababaraha wuxuu faahfaahin ka bixiyey sababtii ugu saaray safka kooxda Onana kulankii furitaanka Premier League ee gool iyo eber ay la kulmeen. Kadib ciyaarta, Amorim wuxuu yidhi: "Onana ma aanan ka saarin qorsheyga, ma gaarin weli go'aan aan isaga meesha kaga saarayo, balse waxa adkeyd inaan Onana ka hormariyo mid ka mid a labada golhaye ee kale, isagoo hal toddobaad oo keliya tababar qaatay. Marka wuxuu yidhi ma ciyaari karin." Wuxuu intaa ku daray: "Tim Heaton iyo Altay Bayindir waxay si fiican usoo wada shaqeeyeen xilligii tababarka xagaagan, aniguna waan ku qanacsanahay saddexda golhaye aan haystaba." Hadalkan wuxuu muujinaya in Onana weli uu qayb ka yahay qorshaha United, balse u baahan yahay inuu si buuxda ugu soo kabto tartan dhaba oo laga helo Bayindir iyo Heaton si booskiisa ugu soo kabto. Waana sax, ciyaaryahankan dhaawac oo gaaray kulamadii pre-seasonka, inta ugu badan waxaa moodaa soo kabashadiisa ayaa waqti qaadanaysa. Ninkii Roy Keane ahaa buudku kula tunta kooxda Man United, wuxuu yidhi: "War annagaa fiicneen, dhibca laguma helo, annagaa fiicneen, dhibca laguma helo. Three point ayaa muhiima, three pointigana Arsenal aa qaadatay." Arsenalna waa uu duray, xataa waxa waaye asagoo kooxdiisa duray, haddana wuxuu leeyahay Arsenal daciifnima ku too leeyahay inay ku faanaan guushaasi, waayo uma qalmin, waayo ugu qalmin. Saddex dhibcooda muhiima adaa sheegtaba. Kooxda Man United waxay ku faanayaan annaga ayaa kulanka fiicneen, annagaa biraha garaacnay, annagaa shuruud badneen, annagaa on target badneen. Taa dhibca laguma helo. Wixii muhiimadda garoonka loo yimid three point ahayd, three pointigana Arsenal qaadatay. Sidoo kale wuxuu aad u dhaliilay kabtanka kooxda, ninka lagu magacaabo Martin Odegaard. Xalay aan dhehe BT Sportiga ayuu u falanqeynayay, isagoo ka hadlay marka iyo Sky Sport labadoodaba. Keane marka waxa uu sheegay in ciyaarta aysan kasoo muuqan inta badan ciyaartooyda Gunners, wuxuuna yidhi: "Kooxda Arsenal aniga waxay la ahayd afar ama shan ciyaaryahano oo keliya uu kasoo muuqdeen. Odegaard waa inuu hambaliyan lahaa, laakiin runtii wuxuu ka mid ahaa ciyaartooydii ugu naxdinta badneed ee kulanka ugu liita soo bandhigay. Sidoo kale Bukayo Saka waxba ma qaban, ciyaartooyda keedka ka yimid saameyn badan ma lahayn. Tanina waxay ahayd bandhig ka hooseeya heerkii loogu bartay kooxda Arsenal." Inkastoo Keane dhaliil xoogan u jeediyey kabtanka Arsenal, haddana Odegaard ayaa ciyaarta ku lahaa dhowr soo kabasho kubadeed oo muhiima, isagoo sidoo kale kooxdiisa u dhaqaajiyay weerar waar celis ah, wuxuuna abuuray fursado dhowra. Hase yeeshee Muuse soo bandhigin waxyaabihii loogu bartay. Waana sax, waxaa moodaa Odegaard mararka qaarkood aad u liitaa bandhigiisa iyo saameynta garoonkaba. Sidoo kale kabtanka kooxda Man United Bruno Fernandes wuxuu si qoto dheer uga hadlay saameynta Matheus Cunha iyo Bryan Mbeumo kadib bandhigoodii xooganaa ee kulankii furitaanka horyaalka. Labada ciyaaryahano ayaa si xoog leh ku bilaabday, Arsenalna waa ay dardareen. Inkasta ay abuureen fursado badan oo halis ahaa, haddana Fernandes waxa uu sheegay in bandhigooda uu ahaa calaamad muujinaysa inay wax u keeni karaan kooxda mustaqbalka dhow. Bruno wuxuu yidhi: "Waxay abuureen fursado badan, waxay joogeen boosaska saxda ah. Waan ognahay inay yihiin ciyaartoy khatar ah oo hanan kara ciyaarta. Waan ka warqabnaa waxay kooxda u keeni karaan." Wuxuu intaa ku daray: "Waa aragti hore oo wanaagsan oo ay bixiyeen, balse waxaan hubaa inay ka fiicnaan doonaan mustaqbalka." Inkastoo United ay ku bilaabatay ciyaartan guuldarro, haddana taageerayaasha kooxda aaday ugu qanceen bandhigooda, oo waxay leeyihiin waxyaabo ayaa noo soo carfaya kulamada qaarkood, guulo waa shaqshaqo karnaa. Xaqiiqtaasna waa aaminsanahay, Manchester kulamo qaarkood dhibco way heli karaan. Inkastoo macalin Ruben Amorim 28 kulan oo 15 gool darro ee ku dhacday, waa rekoorkii ugu xumaa ee macalin bilaabashadiisa horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League. Sidoo kale taageerayaasha kooxda Man United waxay leeyihiin waa in kooxda golhaye la keenaa, kooxda golhaye in la keeno waayo golhayahan muxuu ahaa Altay Bayindir, golhayahan Turkiga laguma qanacsana. Onana erarkiisa badan siisakii hore waan ogeen, taageerayaasha madaxuu xanuujiyey. Marka qasab waa in golhaye la keenaa. Sidoo kale shalay shaxda ciyaarta ka hor waxaa la yidhi mustaqbalkaaga ka tasho. Ninkii Højlund ahaa oo gebi ahaanba laga saaray liiska, wariyaanka reer Denmark ayaa kusoo biiray United xagaagii 2023, 72 milyan ayuu Atalanta ugu yimid, waxaana uu siixay heshiis 5 sano ah oo lagu dari karo 12 bilood. Waxaana u dheeraa in xilli ciyaareedkii hore uu dhaliyay 16 gool, isagoona gacan ka geystay United inay ku guuleysato FA Cup-ka. Si kastaba Højlund sanadkii ku xigay wuxuu soo bandhigay qaab ciyaareed liita, isagoona dhammaan tartamadoona dhaliyay 10 gool, afar keliya ay ahaayeen Premier League. Imaatinka waryahanada Benjamin Sesko ayaa sii xumeeyay booska kooxda, waxaana tababare Ruben Amorim uu go'aansaday in xitaa aanu ka dirin safkii gooldarrada kala kulmeen Arsenal oo ciyaaryahankan mustaqbalka go'aansaa yidhi. La Gazzetta waxay leedahay Højlund wuxuu qorsheynaya in mustaqbalkiisa dib u qiimeeyo, islamarkaana diyaar u yahay inuu ka tago haddii xaaladiisa kooxda aysan isbedelin. AC Milan iyo RB Leipzig ayaa hore loola xiriiriyey, laakiin The Athletic ayaa ku waramaysa in United hadda ay rabto in sida ugu dhaqsiyaha badan mustaqbalka ciyaaryahankan ee kooxaha ugula hadlaan. Inta ugu badan ciyaartooygan waxaa moodaa in laga fikirayo in sida ugu dhaqsiyaha badan leh uu u go'aansado xaaladiisa mustaqbalka dhow, waayo muhiim ayay u tahay laftigiisa inuu kursiga kaadka iska galaa oo kooxda iska joogaa. Wax aqli galaya ma aha. Waxa ugu muhiimsan waxa waaye in ciyaaryahankan uu garoomada uu dheelaa waayo. War naadigii Marseille ahayd dhibaata ka taagan, horay warbixinada idinkaga soo gudbinay. Naadiga Marseille qolka lebiska laba ciyaartoy isku fiirsay.
Waxaa ii hortaala hadda warbixin kulankii toddobaadkan horyaalka waa lagu furay oo kooxda Stade Rennes miya ayaa 1-0 kaga badisay. Weliba kooxdaas kale roos ay qabeen, bilowga hore ay qaateen, aakhiru saaca laga dhaliyay. RMC, wargees weyn oo kasoo baxa dalka Faransiiska, wuxuu leeyahay horyaalka Ligue 1-ka kooxda ka ciyaarta ee Marseille dressing roomkoodii waa uu lumay. Dressing roomku waa meel kooxda ilaheeda laga arko waayo inay fiican tahay, inay xun tahay. Jonathan Rowe iyo Adrien Rabiot ayaa feer islaqsiiyey intii lagu jiray dressing roomka kulankii guuldarada. Macalin Robert De Zerbina ciyaartoydii wuu la dagaalsan yahay, taana xal ma u noqon karta kooxda. Waa in marka la fiiriya kooxda ay keenaan qorshe cusub la keeno waayo. Marka waa in sida u dhaqsiyaha badana kooxdan macalinka loogu bariyo waayo. Wuxuu la dagaalsan yahay Ibra. Maalin hore ciyaaryahan Muslim oo Canadiana, Ibrahim Kona miyaa nin la yidhahdo, ayay tababarka isku dagaaleen. Ninkii ahaa Greenwood waa isku dhacsan yihiin. Waa macalinka, waa Robert De Zerbi waayo macalinka. Marka waxaa moodaa ma xakameyn kara ciyaartooyda, dressing roomkii waa u lumay. Marka waxaa moodaa in xaaladda ay aad u adkaa doonto. Qodobadii kale ayaan rabaa inaan sii guda galno. Ugu dambeyntii, kabtanka Crystal Palace wuxuu muujiyey inuusan ku faraxsanayn tababarihiisa kadib barbarihii 1-1 ay la galeen Chelsea. Taageerayaasha Liverpool ayaa baraha bulshada ka hadlay kadib markii arkeen bartilmaameedkoodii suuqa kala iibsiga oo iska inintiraya tababaraha Crystal Palace Oliver Glasner ciyaarta kadib. Hal toddobaad kadib markii Crystal Palace ay ka badiyeen Liverpool Community Shieldka, Palace ayaa si wanaagsan ku bilaabatay xilli ciyaareedkan Premier League, iyagoo barbaro gool la'aana ku qabtay kooxda difaacanaysa koobka kooxaha adduunka ee Chelsea. Inkastoo ay ahaayeen koox loo saadaalinayay inay guuldaro la kulmaan, haddana Palace waxay heleen fursado ay ku guuleysteen, balse gool uu dhaliyay Eze ayaa si muran loo diiday. Markii ciyaarta dhamaatay, waxaa soo baxa warar ku saabsan mustaqbalka Eze kadib markii lagu arkay isagoo u muuqda inuu macsalaameynaya taageerayaasha Crystal Palace. Hase yeeshee, niyadjabka taageerayaasha Palace kuma eka Eze oo keliya. Kabtanka kooxda Marc Guehi ayaa sidoo kale sii kiciyay marka wararka xanta ah markii isku dhintiray inuu gacan qaado Glasner, taa uu kusoo aaday iyadoo lala xiriirinayo kooxda kubadda cagta Liverpool. Warbixino kala duwan ayaa sheegaya in daafaca Ibrahim Konate ee Liverpool uu ka tegay kooxda xagaagan, taa oo sababtay in kooxda difaacanaysa horyaalka Premier League ay si weyn ugu baahnaadaan inay keenaan daafac cusub kahor inta uusan suuqa xirmin. Giovanni Leoni ayaa noqday daaficii Talyaani ee ugu horreeyay xagaagan ku biira Anfield kadib 26 milyan uu kaga yimid kooxda Serie A ee Parma, balse heshiiska Guehi weli ma aha mid suuragala. Markii muuqaalka lagu arkay Guehi oo si cad u diidaya inuu gacan qaado Glasner, inkastoo uu u yeeray ciyaarta kadib, taageerayaasha Liverpool ayaa rumaysan in weli ay heli doonaan ciyaaryahankan toddobaadyan ay haystaan sidii ay mar kale fiiriya u keeni lahaayeen ciyaaryahankan caalamiga ee waddankaasi Ingiriiska uu dhashay. Dhanka kalena, xiddig ka tirsan kooxda Barcelona si cad ayuu digniin ugu diray tababare Hansi Flick, isagoo sheegay inuusan aqbalaynin in ciyaaryahanka labaad uu noqdo kadib markii kooxda lagu soo daray Marcus Rashford oo amaah ugu yimid Manchester United. Rashford ayaa xilli ciyaareedkan amaah ugu biiray kooxda Catalonia, isagoona heshiiskiisa uu yahay amaah 30 milyan ay ku gadan karaan. Waryahanka Ingiriiska ayaa qaybtii labaad ee xilli ciyaareedkii hore amaah kula jooga Aston Villa, iyadana kulankiisa ugu horreysay La Liga bedel lagu keenay kulankii Real Mallorca ee 3 gool 0 ugu badiyeen. Kulankaasi Hansi Flick qaybtii labaad ayuu garoonka keenay Dani Olmo, ka uu hadda dareysan in imaatinka Rashford uu keeni karo tartan adag oo boosaska weerarka ah. Sida uu qoray wargeyska International, Olmo ayaa fariin u diray tababaraha, isagoona u sheegay inuusan ku qanacsaneyn kaalinta ciyaartooyda. Wuxuu leeyahay: "Aniga line up ayaan rabaa." Olmo marka wuxuu ku adkaystay in xilli ciyaareedkan uu doonayo inuu noqdo ciyaaryahan hogaamiye ah, weliba kooxda qayb weyn ka geysta. Marka Olmo wuxuu leeyahay: "Kursiga kaadka uma qalmo, waa in marka la fiiriyo aan noqdo ciyaartooy si regular u ciyaari karaa, boosna ma heli karo, waa laga horeeyaa." Marka waxaa moodaa in culeys badan iyo jam fara badan uu ka jiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Intaas rabna inaan kusoo gabagabayno maanta wararkeena ugu waaweynaa isboortiga caalamka. Daawadayaal, waa mahadsantihiin.